Ana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Masraxay ayaan ahay, si toos waxaad iga daawanaysaan channelka Hay Media. Soo dhawaada. Haddii aad channelka cusub, waxaan kaa codsanayaa daawada inaad channelka kusoo biirto oo aad ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan u xiran. Haddii aad hor joogtayna aad ay u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal aan doonay inaan idiin fasaxo saacadihii ka soo gudbinay si weyn laigu soo diriyay. Bal hal marta gabadha Soomaaliyeed waxyaalaha ay ka hadlayso ila daawada.
Shaxaadkiisa fariin ii soo dhiibtay. Fariintaa waxay ugu tahay qaali. Anoo hadda salaada duhur dukaday, hadda salaada duhur 7 saac ay hadda ku beegan tahay. Marka waxaa igu dhahday fariintan ammaanay kugu tahay, Dayax inaa gaarsiisid. Ana Dayax nambaraa kala xiriira ma aqaano. Waa aaladda inaa soo duuba oo yacni saan usoo fadhiistaa oo idinkana share garaysiin videogan. Ilaahay dartiis u share gareeya, u geeya Dayax Dalnuurshe. Waa laygugu soo dhiibo, waa fariin xaaskiisa iisoo dhiibtay. Ani waxyaaladan ii imaanaya marmarka qaarkood aada aan gubtaa. Ee marka waxay igu dhahday walaalkay Dayax inuu heesaha iska daayo oo hoos dambe qaadinaa rabaa ay dhahday. Waxaa dareemaysaa hee tiray adduunka markii lagaa wado aad dareemaysaa hee dhahday, aa leedahay tiray, Allah maxaa usoo sujuudi waaye, Ilaahay ugu tooba keeni waayo, waxyaalo fiican bis u samaysan waayo, beerta aan qira ah u fala waayo. Hadda midda adduunyaha ayaa la falanaa sax, laakiin midda aan qiro wax ka xanuun badan male, meelaa usoo laabata male.
Muuqaalka gabadhan ay leedahay baraha bulshada aad ay waqti xaadirkan u haystaa, waana muuqaal runtii trending ah. Dadka Soomaalida si weyn ay u hadalhayaan. Dadku waxay isweydiinayaan, war gabadhan yaa fariin usoo furay? Gabadhan yaa fariinta ay sheegaysa usoo furay? Gabadha ay sheegaysa waa ay dhimatay, ayadu miyaa dhimatay oo intii fariin loo sii dhiibay miyay soo noolaatay? Dadku waxyaalo badan bay micnaha isweydiinayaan. Commenti runtii qaldan ah gabadhan muuqaalkeeda laga bixinaya, laakiin aan u imaan nuxurka isla markaana sheekadani. Gabadhan waxyaalaha ay sheegtay markii laga soo tago riyadeeda, laakiin inta kale wax runtii macquulgal ah oo possible ah, lana doonayo in qof kastoo muslima uu ku camal falo. Gabadhan message ay gudbinaysaa. Midda koowaad waxay tiri, waan riyooday, waan seexday, kadib waan riyooday. Markaan riyooday bay xaaskii Dayax Dalnuurshe igu timid, waxayna ii sheegtay in ninka islamarkaana fanaanka ah ee qabi jiray in hal mise ay gaarsiiso, oo waxaa ku dhahdaa Farxiyo waxay kusoo tiri fanka iskaga bax, fanka ma wanaagsane. Hal marka aan eegno sheekadan gabadhan iyo waxyaalaheeda iyo riyadeeda u imaano, marka sida saxda ah fanka ma yahay wax wanaagsan? Su-aasha horta aan isweydiino, fanka wax wanaagsan ma aha. Haddii markaa anigoo aan dhaho war Dayaxo fanka kuma wanaagsana, adiga aad dhahda Dayaxo fanka kuma wanaagsana, si kastay ahaataba wax runtii qurux badan in qofka muslimka ee saalax looga digo loona sheegay yidhahdo waxyaalaha ma wanaagsana. Waxaa lahay aayad xitaa Allah ka dhige wax faafi, micnaha wax un ummaddaada gaarsii, hal aayadna Allah ka dhige. Waxaa la rabaa marka gabadhan waa arkii dadka inta badan waxay soo qoriyeen. Waxyaalaha loo soo qoriyay waxaa ka mid ah, haddii hal iyo laba er aan ka xuso, Dayax xaaskiisii bay aheede, aad bay isku jeclayeene, riyada maxay isagu imaan waasay? Marka Ilaahay subxaana watacaala kulley wixii jira isaga ayaa og, laakiin dee micnaha riyadana waa wax iska caadi ahoo dee wax micnaha xitaa Qur-aanka lagu sheegay oo riyada wax dhacaan weeyaan. Marka ayada gabadhan hadalkeeda yaan dhayalsanin, inkastoo beryahan Soomaalidii waxyaalo badan oo dhaqan xumo aad usoo badatay oo maanta aysan jirin qof la aaminayo. Waxaa laga yaabaa gabadhan waxa isku aadisay inay beenteed waa macquulgal, because Soomaalida haatan joogto iyo waqtigan aan ku jirno, dadkii hore ma joog, dadka hore meesha ma joogaane, dad runtii aan waxba xiirinaynin, fiyihiisu kii xafiirsanay ayaa jooga. Laakiin si kastay ahaataba muhiimadda waxa weeyaan Ilaahay ha laga boqo, ha la cibaadaysto, aakharaa jirtaaye aakharaha loo shaqaysto. Gabadha hadalka waa intaas un. Ninka maanta fanaan ah munkar iyo xumaan iyo fis ku dhex jiro ha iskaga baxo. Dunidan saa micnaha qofka caaqilka caqli uu saxibka og yahay oo Ilaahay subxaana watacaala addoomo uu leeyahay baan nahay. Adduunkanan reason baan loo keenay. Wiilka maanta dhalanayo mise maanta gabadh dhalinayso mise maanta qofka maanta dunida kusoo biri, geed xitaa hadduu soo baxayo iskuma soo baxayo ilaa reason buu usoo baxaya.
Laakiin haddii ka warrama aan ogaan waano sababtaas markaan adduunyada loo keenay, inaan Ilaahay caabudno, Ilaahay raaligelino, salaadaha tukano, soonno, sekada bixinno, soo xajinno, dadka aanan ku xadgudbin. Laakiin maanta Soomaalida waxaa arkaysaa qof baa qof dulminayo, wuxuu ku dulman lama garanayo. Waxaa arkaysaa qof uu dulmiyey waa haddana ku faraxsan yahay. Reeraa isdagaalayaan, qabiil baa la isku leynayaa, qabiil baa waxaa laga yaabaa dadkooda in la leeyo, la xasuuqo, oo hal mar laga dilo 40 qof iyo wax ka badan. Waxaa arkaysaa qof gurbaan wato oo sacabtumanayo, xaflad iyo mashxarad ku jiro, reerna xasuuq baa loo geystay. Okay, muxuu marka u dabaaldaya, u mashxaradayaa? Meydadka walaalkiisa meesha daadsan la xasuuq, qofkaas Soomaaliya la xasuuqay ee qabiilka lagu leeyay, reerkiisa ee leeyahay buu micnaha u sacabtumaya. Waxyaalaha noocaas oo kale ah runtii Soomaalida aad bay usoo badanaysaa. Waa arxan darro, laiskuma naxariisto. Siyaasaddeena markii la eego waxbaa qaldan, shacabkeena waa xadgudub bay isku samaynayaan, ganacsatadeena waxay samaynayaan xitaa heer inay gaaraan in qabuurtii dadka isla markaana 3 sano 4 sano ka hor dhinteen inay maanta gataan, lafaha intii la iska saaro in halkaa daare laga dhisto. Halkaasaa maraynaa. Waxyaalaha aan sheegayo oo wax dhacay oo saxa weeyaan. Waxa anigu jaabkii kala soo baxay mise guriga hooyada aan kala imaado ma ahane, wax dhacay ayaan macnaa ka sheekeynaya. Waxaa la rabaa marka Soomaali Maxamedey aan cibaadaysano, Ilaahay subxaana watacaala aan raaligelino, dulmiga iyo dhibaatadan iyo qabiilkan aan isku leynayno intaba micnaha iska joojino. Maxaa kuu soo hartay? Gabadha toobigeeda waan ka baxay, aan usoo laabto. Gabadhan waxba yaa cay loo qorin, waxba yaa xumaan loo qorin. Haddii intay riyootay miskiga iska soo gudbinayso, wax qaldamay sameynna, riyada wax jirta weeyaan. Haddii views ka tahayna wax runtii la qaadan karay, haddii views ka tahayna Ilaahay baa kula xisaabtamayo. Saas haddana ay tahay xumaan ma aysan sameynin. Oo jooti gabadha waxa weeyaan Ilaahay ha laga boqo, ha la cibaadaysto, fanaaniintana ha ogaadaan in waxyaalaha fanka ku saabsan inaysan wanaagsaneyn. Haddaa maanta fanaan tahay, microphone haysto, heesayso, mid ogsoono inaysan wanaagsaneyn fanaannimadaas. Markaana waqti xaadirkan aad favorite-kaad u yahay mise aad aad u jeceshahay inaad ku dhex jirto. Waxaa la rabaa marka in badan oo fanaaniin ahaan jireen, inoo hoos jireen oo munku dhex jiri jireen baa maanta iskaga baxay. Kuwaa maanta daaciyaal oo diinta faafinayaan, inaad kuwaasoo kale noqotaan, Ilaahay raaligelisaan, dambiyada aad soo gasheen inaad Ilaahay cafis weydiistaan oo waxyaalaha iskaga baxdaan aaday muhiim u tahay. Idinkana way idin anfacaysaa, dadka isla markaa ina daawaan ugu xiranna, maadaama haddii aad tihiin bulshada dhexdeedana way anficaysaa. Muuqaalka saaxiib yaal aad buu la dheeraaday, intan aan kusoo gabageynayaa. Waxaan ka codsanayaa haddii ay tahay mar koowaad oo channelkan soo booqatay inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun isla markaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.